Wax arkaa rugniya. Xamdi, inta maxaa ka samaynaysaa? Xamdi.
Meesha maxaad kasoo duntay meesha?
Adaa ku weydiina, inta maxaa ka samaynaysaa? Xamdi, ma nooleed? Xamdi, ma nooleed?
Labooyo.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Malaynaya ma ciddii kusoo xoortay, kusoo tuurtay, meel cidlo ku istaajisay, ku jir dilay, miyaa saad ugu walwalaysaa? Waxaas iska ilo walaal. Nolol qurux badan baa ku jirtaa, walaashaa la joogtaa, walaalka ahay Cabdiqaadir, walaalkaa baa tahay. Waa dee waxa lagu soo sameeyey waa ogtahay. Noloshaas iska ilo walaal, maxaa ku falaysaa waxaas waxay kuusoo sameeyeen?
Waa runtaa, horta si xun bay ii galeen, laakiin hadalkaas afka marka laga leeyahay wuu fudud yahay in qalbiga maaragtay. Qofku hadduu xumaado lagama daba xumaado. Gabadhaas wanaag badan bay samaysay, walaashay bay ahayd, guri baan kusoo wada kornay, waana soo soo dharnay. Hal mar dee nolosha dhan looma qubo. Hadba imika wanaagaad ii samaysay, sad walaaltinimada iila jeceshahay, haddaad maalin igu khaldanto noloshaada dhan miyaan ku ilaawaya waxaad wanaag ii samaysay? Hadda moobilka quruxda badan laad ii keentay, fikrad baa igu soo dhacday inaan reerkii raadiyo. Kii baan ka hayaa, laakiin Saylac walaalkay si wiil wanaagsan buu ahayo, walaalkay oo adduunka Ilaahay haydaayaan ugu jecelahay. Gmail baan ka hayaa saylimka aad u dirtid ma jees ee walaal adoo iga xumaanay ila raadi wax kastaba ha kuu qaadatay.
Insha Allah horta Waa ku dadaali doonaa, ma fahantay? Gmail iyo waxyaalahaasna waan diri doonaa, waa ka war dooni doonaa, ma fahantay? Dee waa ku raadin doonaa oo dee waxaa weeye dee an waxaas lahaa dee waa nolol qurux badan baa gelisay oo nolol qurux badan baa hadda u bilaabatay, waxa iska iloowi doontahay, laakiin garan maayo hadda waxaa ku kaliftay, laakiin waa kusoo raadin doonaa.
Haye walaal. Hadda imika Cabdilqaadir saas ma ku maqnaanaya?
Gmailka waxsaan diri doonaa. Cabdiqaadir.
Haye walaal, haye.
Cabdiqaadir waa Ya, adigu waan diri doonaa gmailkaas adiguna.
Haye, waan raadinaynaa. Haye.
Okay, laakiin waa subax wanaagsan ya.
Haye.
Heer waxaan maraynaa Najla, xalay hilibka qaybna wuu ka karsanaa, qaybna maxay ahayd? Na hilib dameeraad miyaad xalay noo karisay?
Hilib dameer maa la cunaa sagal?
May, ma ku xumayn bay ahayd. Waxaadna siisay horta ma soo dhadhamisay?
Yacni ofinkay ku daahdee.
Mideeda kale, ma laba kay shali baad qabtaa? Waxaan waa maxay? Waxaan maadan lahaan jirine, waa maxay xabadkan kaa soo horeeya?
Marwa Sagal, is leedahay ayaantaa xabaadka amaala ku mashquulsan tahay. Dantaad inta iisoo fariistay igala hadal.
Najloy, maxaad naagtan uga aamusaysaa?
Maxaa ka dhahaa marka?
Dee waxay xalayna siisay ma wax dad la siiyaa?
Dhakhtarkaasoo dhahaa umaleeyaa hilib haaf ceeriinka ee haafna bisil sii. Ilaa maalmaha dhakhtarada hadalkooda ku socotaa gabadhaan. Sax?
Madaxa gacanta iga qaad.
Ma neer baa kusoo booda, neer bay qabtaa mise ishaa feer kaga dhacayna waan garan la'ahay. Markaad hadlaysa maxaa indhaha bilig bilig bilig, mise waa qooq miya?
Marwa Sagal, fadlan adoo raalli ah, waxaa inta iisoo fariistay igala hadal, toobiga kale iska dhaaf.
Waxaan kuusoo fariisiyey magaaladanaan degannahay qof $150 ku shaqeey ma aragta?
Iyo ka badan.
Xaafad baad soo aragta miya?
Aa. Xaafadaha qaar oo idinka qanisan.
Oo anaga faqiiriin ama nahay miya?
Ninka taajiriin isku ah, ani faqiir hatiinin ma dhihin.
Najloy, canjeerada markaad dhamaysid hal mid baan kuu sheegayaa. Hadday mar dambe dhacdo cunadii xalay camal inayna soo agdhigtay amal, intaan qabtaa wejiga uga shubaya, waana ka gubayaaba wejiga. Adigoo wejiga qaybna day sida hilibka aad samaysay, qaybna sooma karsanaan, qaybna caadi sooma ahayn. Wejiga qaybna waan kuu daynayaa, qaybna kalarkan kaa
Ma qaldame, waa Ilaahay isaga leh. Wax way qaldami karaan, bini aadan aan nahnay, waxna way noo saxmi karaan.
Doqon baratay waxbaa qaldama. Waa kana nayaa reerka qaylada iyo buuqa maad iiga daysa mise mashruuc baad igu soo qaaday?
Buuqa iyo qaylada aad ka hadlayso maba arki baa aniga. Maxaa waaye buuqa iyo qaylada kugu wado?
Waxay samaysay mataqaan? Weligeed soo jikada maysa seexan jirin nolosheenna inta aan nooleen, soo halkaa maysan dhigan jirin joodariga. Sababtan ayaa ahe fadhiga aan kasoo bixiyay intaasoo lacaga, sababta xalay iskugu kala haysay noo sheeg.
Qolka martida bannaan ay diidta sooma inaan seexdo. An wax walba waan kuu sheegay, laakiin wax walba dhagahaaga ma gelinaysid.
Qof walba ruul buu ka leeyahay gurigan, qof walba gabadha hadda guriga waa laga qabaa, walaalkay baa qaba.
Ma qabo.
Adiga maxaa ka tahay guriga noo sheeg.
Qof guriga ka shaqeeyaa, laakiin xuquuqda bini'aadamka saas kuma jirto.
Meesha mahayadaa degan, meesha mahayadaa degan mise waa guri isaga ay leedahay naya?
Kaba soo qaad hay'adda laftirkeeda, maxaa dhibaato ku
Ani madaxan kaaga dhufanayaa, madaxan kaaga dhufanayaa baan ku iri.
Marwasagal, adaa warku xumeynaysid. Hay'ad maxaa la dhahaa? Waa kuu sheegaan arrimahayga, waan kaala hadle.
Arrimaha waa noocee? Inaad saddex keeshari xiratid miya oo xabadka ragga tustid? Fiiri naya.
Hinaasaa kaa dareemaya masleedahay.
Yaa leedaa waa hinaasaysa?
Dee qaabkaad u hadlaysid nin iyo sagaashankii waxaa loo jeedina ka hadlaysaa. Anna waxaad ka hadlaysa maba arkaba, maxay tahay?
Okay, ah hinaasayaan ka hinaasaya majaariyad jacayl kala anigu ka haysaya.
Iyo jecesha markaa.
Yaa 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 yaa, see wax u jiraan?
Maxaan ka aqaanaa sagal?
Najla, indhaha maxaa bilig bilig uga siinaysaa?
Najlo, dumaashada yani hinaas ma ka dareemaysaa bas ani bas waaye?
Ma anaga hana dhihin hinaas baa dareemaysaa naya, hana dhihin hinaas baa dareemaysaa naya. Nama oran kartid naya, nama oran kartid naya, nama oran kartid hinaas baa dareemaysaa naya.
Naa ka carar meesha.
Nama dhihi kartid naya. Bax, soco naya, soco. Say kula hadli kartaa saas?
Isaga inaad dishmaa wacda gabadha.
Adi fadlan waxa weeye miya hadba kaa kasho ya naya.
Canjeera iga guurayso.
Mana aqaano.
Nolosha noocaan maxaa waaye? Nolosha noocaan ma ku jirayaa? Duu i raaxaysanayaa aslan. Nolosha noocaan ma doonaayey.
Aamu.
Runta sheeg, amaal waa qabaa dheh.
Na naga aamu, balaayo ku qabtay, jinnaha ku qabay, naga aamu. Maxaa la qaylinaysaa? Guriga soo inuu dad jooga mo xitaa buuqa iyo qaylada iyo
Wardanaha la boodboodaysa iyo howlaha maraakiibta. Aniga maa ina naagaha dharkayga iyo waxa xiran ay ku mashquulaan. Inta maxaa kuugu xiran? Inta maxaa kuugu xiran? Maxaa la dhahaa?
Naga aamus.
War wax walba ha la ogaado. Asla runta sheeg, intaa ka badan wax ma qarsoon mayso.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa la buuqaysaa?
Nolosheeda dhanaa qaris ka dhigtay.
Qaris maahanay, ma jin baa qabtaa horta? Maxay tahay ismariskaan baasha aad ismarisid?
Run ma rabtaa? Naagtaada waa ka baxsan lahay, caadi iga hinaassan tahe, yacni way maseersan tahe.
Soo tan hadda guriga joogto.
War haa maqasho hadda ayaa iga soo qaylisiisay.
Ka aamuday, maxaa kaa qaldan? Maxaa la buuqdaa horta?
Asli dhegeyso.
Mar Ilaahay keen, maxaa jira? Tartiib uma hadli kartid miyaa?
War buuq adaa naga keensanoo sidaa ku dhahnay. Wax runta sheeg, maxaa la qarinaysa? Wax la qariyo maba lahan be.
Naa waxaa sheegayna malaha, naga aamu, Ilaahay ku sheegtay.
Okay, anaa sheegaya haddaba.
Waxaa sheegi kartidna malaha.
Marwasagal waa soo bixi kartaa, anaa sheegaya wax walba.
Amaaley kaalay, ma waxaa laguu soo diray wadkaygii baa tahay?
War adaa wadkayga ah, maxaa kaa qaldan? See kugula noolaan ani?
Naa haddaba soo ma noolidoo, ma cuntidoo, ma cabtidoo, ma seexatid, maxaa nolosha Baas aad ceersatid maxay tahay horta?
I dhegeyso, naag uur lahaa ahay, naag uur lahayna stress waa laga ilaaliyaa.
Naa weligeed dee hooyooyinkna dhalayba uur bay lahaayeen. Maxay tahay uurkan waalida aad nala soo hoos gashay?
Hooyooyinka la dhalay Jaariyadana may ahayn.
Taa asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Aniga intaa ka badan waxaa ma qaadi karna dee. Waxa halkaan la fadhino aan la istareysanayo moonka iyo buuqa noo hayo waxa weeye waa arrintaade. Nagaa buuqa noogu daray.
Ha isku kay waan ana, ha isku kay waan asid. Ka qaad kaba saar luga saar luga saar maxaa waaye?
Naana daa luga mayna madaxaan saaranayna haddaan rabna. Annaga stress iyo buuq iyo howlo nagu furan yihiin. Markaasaad wax aanay jirin ka sheekeynaysaa. Orod cajeeradaada walaaqo orod. Cajeeradaada ku aqli tahay.
Cajeeradaada walaaqo soo maaha.
Nawaal annaga.
Asad. Asad i dhegeyso.
Dee waa runtii. Maalin Ilaahay keenaba.
Si macquul ilaahda lugahaaga iga deji waa idhibooyaane.
Yaa.
Lugahaaga dhulka dhig. Lugahaaga dhulka dhigan ku dhahay mar dambe dhig kuma dhahaye.
Soo adiga halkaa fadhiya maxaa lugahayga ku daba dhigay?
Asad lugaha dhulka dhig.
Hee ma
Samirkayga tijaabinaa ku dhahay lugahaaga dhulka dhig. Wax maxaa kaa qaldan? Si akhlaaq u fadhiisato dhooc yar ha u fadhiisanne. Asad dhegeyso. Maanta labaa soo galaysaa. Isaga inaad runta u sheegtid ama inaad adna iska kay fasaxdid.
Oo anaaba ii goodinaysaaba. Naa mana ku furayna mana ku qabaynaan ku nidhi. Waaba na dhibtayba. Buuq iyo qaylo. Maalin walbaba qaylo taaganaya. Naa hortaabaa uur la yeelan jiray. Hortaabaa naagaha la qabi jiray. Hortaabaa la guursan jiray. Haddayba hawshaadu saa tahayba anaa aqaan waxaan samaynaya.
Sagal intay taagantay kuma maqlo.
Naa anaa samaynayaan ku yidhi. Sagal baa sheegtay 200 oo sagal lahaa maqasho. Maxaa kaa qaldan? Ma adagaa na samaystay annaga? Na adiga dhabba soo ma ogid inaad erey afkeyga ka soo baxaba inaad ku xiran tahay gebigaagaba.
Wax iiga fiican ba ma jirtee.
Haddaba cagaha dhulka ku hay marka. Kaa xishoonaynaay naga xishoo.
Anigaa ii maleen nooca loogu goodinayo furiinka. Inaan wax fahmayna ii maleen doqon magarataa ii maleen.
Hana waalin dee marka.
Sida dhegeyso. Hana waalin soo maaha. Waxaan ka shalaynaya inaan ku aaminay. Inaan ku aaminay kuguna kalsoonaaday. Wallaahi taasaan ka shalaynayaa. Laakiin waan ku qaldanaa. Laakiin qaladka hal mar aad gashid waxaa ka baranaysaa baa la yidhi.
Wax ma kuu sheegaa? Mar dambe aniga adoo hadalka noocaas oo kala wada ha isoo hor fadhiisan.
Soo hor fadhiisan soo maaha. Adaa wax walba arki doonta.
Ha naga hor kac aragtidaadana naqa. Or na dhaaf.
Adaa wax walba arki doonta. Anaa isku kay waalin.
Naa na dhaaf. Na dhaaf.
Ha isku kay waalin.
Na dhaaf.
Oo barkimaha tuurtuurin. Uf.
Yaa weeye? Cabdiqaadir ba?
Amal.
Adigii
Wax arkaa rumiya. Xamdi inta maxaa ka samaynaysaa? Xamdi.
Meesha maxaad ka soo duntay meesha?
Adaa ku weydiina inta maxaa ka samaynaysaa? Xamdi ma nooleed? Xamdi ma nooleed? Xamdi, Xamdi waa ku arkay dabcan aragtideeda been ma noqonin.
Xilmaadii aragtay.
I think darad in eeda u maleynaa.
Walaashay ka waran.
Xamdi walaasha way fiican tahay. Xamdi inta maxaa ka samaynaysaa laakiin?
Adi meesha maxaa ka samaynaysaa?
Anu qof meeshan joogo aqaanaa gurigan.
Qof ayaa.
Cabdiweli wiil la dhahay ku kasaysa Cabdiweli gurigan iskale sax. Xamdi, Xamdi soo fariiso.
Maxaa isku tihiin?
Asxaabana.
Ya. Amal.
Cabdiweli.
Waxa halkan ka socda ma idinka?
Cabdiweli inta maxaa ka jiro?
Xamdi. Amal.
Aamini la run ahaantii.
Okay, labadiina Maxay gabadha Xamdi?
taqaaniin.
Ma taqaanaa?
Dabcan maxaa aqoon waaye? Wallaahi aad ugu farxay Xamdi.
Booyo. Walaashay ka waran.
Way fiican tahay Xamdi. Cabdiweli, gabadha inta maxay ka samaynaysaa?
Amel waa inintan kuu sheegay, aan ku dhahay waan caawiyey gabadhii wey. Waa gabadhii Amel cidla kasoo kaxeynaya lasoo tuuraa kuu sheegaya. Laakiin xagge isku barateen ma ii sheegtid?
Cabdiweli, xagga isku barata maxay tahay? Gurigan ka shaqeeyo dadka iska leh ka mid tahay. Yacni ay qaraabo yihiin.
Guriga ka shaqeysa wad.
Runtaa kaala hadlayaan. Gabadhaas gurigaasi dadka iska leh ka mid tahay. Yacni qaraabo yihiin, dadka gurigaas iska leh qaraabo yihiin.
Ma familkan ogaa? Waxay galabsadeen, waxay gudaheen aan aqaano.
Okay, see u heshaadi? Maxaase ku keenay? Mise aqoon hore isku lahaydeen aan ogeyn?
Familkaas hadaa ogaan lahayd, yaa mar hore adiga inaad kasoo tegi lahayd.
Cabdiweli, waa ogahay soo maaha? Markii aragtidan isugu keen dambaysa maqaayadda ku kulmaya kuu sheeg soo maaha inaan dad xun u shaqeeyo haddaana qaldanayn?
Maya, inantan familkan hadda kasoo tagtay, aa kasoo kaxeeyay, adiga kasoo tagtay, waxay ku sameeyeen haddaan kaa sheekeeyo waa ilmeynaysaa Leela.
Naa soo bax. Soo bax baa ku ilinaya.
Alla walaal mad waalanta. Walaal mad waalanta xagga yuusi jidisa.
Keen telefoonka horta keen.
Telefonkayga.
Jileec lama rabo, dhagayso. Wejiga ku dada indhaha. Ku soo qaad. Qabsa. Namari.
Qabsanayaa. Maxay naas kaga tiraysaa?
Mad waalan.
Naa soo bax naaya.
Warba.
Walaal mad waalan.
Soo bax. Ma maxay soo jeedaysaa? Day.
Horta sii daa walaal miya. Walaashay mitid miya.
Soco soco. Waxaan gaariga buu dhignaa.
Soo soco.
Walaal cunaha jooy.
Fiiri. Haiswaali.
Banaan gurigayga.
Walaa inaan dhangalaasa indhaha kaaga soo saaraan.
Alla walaashay walaal yaa alla walaashay.
Walaal hadaa ahaa ninkay kusoo hoos noqon lahayd. Fiiri.
Inaa iimaanka laga qaadi wax xubso. Naa wax xubso walaashay bataan ma waa naa wax rabay inaan ku warramo. Naa inaan ku warramaan rabay.
Fiiri. Soo ma tihin naagta anigoo ninkaygu nool yahay. Saa iskugu soo diyaarisay soo ma tihin.
Naa miyi wallahi aan ahayn.
Naxariisaa kaa badan naagta inaa buurta
Naa kuma Ilaahay ka baqna, Ilaahay ka baq.
Aamus naaya, aamus fiiri. Nolol naama tooreeyaa waxaan.
Guriga inay buurta dheer ka tuuraysaa.
Fiiri. Day. Ha isku dayin guri aan leeyahay agtiisa inaa imaatid. Inaa isoo sheegtid ha isku dayin.
Wax xubso.
Maxaan hubsanaa? Sheeg waxaan hubsanaa. Maxaan hubsanaa sheeg.
Alla walaal inaan ku warramo rabay banaanka ma banaankaad kaga tagay.
Waxaan hubsanaa sheeg.
Ma banaankaad kaga tagay magaceesa moobilkaygana waa qaadatay.
Hana isoo dabagelin.
Mana soo raaci joogo.
Aga. Abayo. Huno.
Haa walaal.
See tahay?
Sana ma garanayo.
Aga. Miyaadan gabar Soomaaliyeed ahayn?
Waanahay.
Abaso gabar Soomaali ma tihid?
Waanahay, haa waanahay.
Maxaa kugu dhacay? Aga.
Alla nabar baa igu dhufteen.
Kuwan saa kuu dilaayay maxay ahaayeen?
Walaashay ninka gabadha walaalkay qaba weeyaan.
Walle. Waa dhimatay. Si xun bay kuu dileen.
Haa, guriga igu dhufteen halkaas dhaweey way xanuunsayd. Oo madaxa.
Walle ma noolid. Tugta kugu dhicisaan arkaya. Wallahi inaadan nooleen. Aga.
Halkaan joognaa waa halkee walaal?
Waa ka baxa Nairobi.
Wallahi.
Wallahi.
Alxamdulilah hadday nooshahay, aniga inay dhimataan ma u malaynahay, laakiin qofta iiga sheekeynaysa ayada ma u malaynaynin.
May, dee bini'aadamka dhan isma wada garan karta, soo maaha? Anigu waxaan ku dhahay gabar baan caawiyey, sidaan ku mashquulay baa i weydiisay. So waxaan ku iri, soo maaha, waa gabadhaas aan caawiyey, dee meel cidlaha kasoo kaxeeyey.
Waa kaad gurigana may ku nooshahay?
Haa, gurigeena ku nooshahay dabcan.
Noocee?
Haddii waan soo kaxeeyey, soo maaha, familkooda soo tuuray, sida qashinka kala soo tuuray, jirdin bay u geysteen. So haddee wax kale aan sameyn ma laha, abaaya un keenay inay la joogto.
Horta mid bilaatinimaa samaysay, waa ku mahadsan tahay. Walaa anis madhayn way nabad qabtaa, laakiin daradaan arkay gabadhan aan waxaan isdhahaya aragtidaada waaye. Dabcan waa saxnaa, eriyadan waan ku qiyaasayaba inay joogto, meelaha ku leexatayna meelahan waa qiyaasaya.
Hadda waa ku farxday aragtideeda, sax?
Waan ku farxay, laakiin waxaa la yaab ila noqotay guri wiil saaxiibkay ah inay joogto. Ma isdhayn intaa ka filanaysaa Xamdi ama ku arki doontaa meel kaleba haa.
Maya, alxamdulilah, horta gabadha aan kaa sheekeynaya ba hadda istaqaanaan. Horta waa alxamdulilah, aniga waa u walbahaarsanaa. Xitaa in badan bay dhahday inaa la xiriiraan rabaa, meel aan kala hadlaan u baahanahay, ma fahantay? Waxa kule hadda kuu diiri rabo, sababta hadda kuu soo wacay halkan maaragtay dee igu timid ayaa waxaan rabay inaad ii sheegto.
Cabdiweli, arrintaa kuugu imaaday waxaa rabaa inaa yani ila xalisid problema ay haysto, inaa garab isiisidaana doonaya.
Maxay yihiin marka problema?
Wallaahi waxaa inta kuugu sheegi kara maaha.